Kulan howleedkan ku saabsan koruqaadidda xuquuqda carruurta Somaliland iyo sidii loo joojin lahaa tacadiyada ka dhanka carruurta ee ay bulshada kala kulmaan, kaasoo ay ka qayb qaadanayeen muddada 2da maalmood ee uu socdo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, saraakiil ka tirsan, madax ka socota hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaraddaasi ka shaqeeya arrimaha carruurta iyo xubno ka socda dowladaha hoose iyo daneeyayaasha horumarinta xuquuqda Somaliland, iyadoo muddada uu socdana lagu gorfayn doono sidii loo yareyn lahaa islamarkaana loo joojin lahaa tacadiyada ka dhanka carruurta. Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Mudane Cali Maxamed Axmed Cali Sandulle, ayaa tilmaamay qorshayaasha xukuumaddu gacanta ku hayso ee lagu baritaarayo siyaasadaha wax loogu qabanayo carruurta iyo dadka nugul, isagoo u mahadnaqay cid kasta oo madashan isku soo dubariday.
Waa dadaal, waa aragti, waa in had iyo jeer wax la isweydaarsado, laga wada hadlo: war maxaynu qaban karaa, maxaynu u baahannahay, xaggee baynu ka duulaa? Annagu wasaarad ahaan, insha Allah, waxaan jecelahay intaan joogo wasaaradda inaan shuruucda caruurta ka midha dhaliyo, haddii Ilaahay nafta igu simo. Idina aad iyo aad baad mahadsantihiin. Taana waynu ka wada qaybgeli doonaa haddii Alla idmo. Waan ka qaybgelinaa cid kastoo feker iyo tala haysta. Xarun kastoo caruur lagu hayo afkaar baad ka helaysaa markaad u tagto. Xataa qolada Kuweytiga mar baan u tegey, waan ku iri: bal sharci baan samaynayaa, dee waan idinka rabaa wixii aad ku darsanaysaan, waayo qofka gacanta ku haya caruurta ayaa garanaya maaragtay dhibaatada ay leedahay iyo waxa ku jira iyo waxyaala laga duulayo. Marka waxaan idin leeyahay arrin fiican baad u fadhidaan, waa dadaal idinka iyo hay-adaha idin caawiya idinkala shaqeeyey iyo xukuumaddaba waa idinka mahad celinayaa hawshan maaragtay aad maanta qabanaysaan. Waxaana leeyahay adkeeye, dadaala, ha ka hadhina, waynu ku guulaysananaa insha Allah. Marka saasaa inoo ballana, waynoo furaya.
Sarkaal ka tirsan hay-adda CCBRS oo madashaa ka hadlay ayaa ka warramay qiimaha ay leedahay in la ilaaliyo xuquuqda carruurta iyo faa'iidada bulshada ay mustaqbalka ka dhaxli doonaan marka carruurta la horumariyo. Mas-uul kale oo goobtaa ka hadlay ayaa si qoto dheer uga warbixiyey sida ay u mudan tahay shacbi iyo xukuumadba in layska kaashado sidii carruurta wax loogu qaban lahaa, islamarkaana kor loogu qaadi lahaa xuquuqda ay mudan yihiin, si looga hortago tacadiyada carruurta ku dhaca ee uga yimaada bulshada.